Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan jawaab ku socota barnaamijkii mulxidiinta xalqadii u dambeysay, taasoo xalqadda ciwaankeeda ama magaceega ama sida guud waxa ay ka hadlaysay uu ahaa inay muslimiintu rumaysan yihiin inay cadceeddu ku dhacdo god dhulka ka mid ah ama meel biyo ah oo dhulka ka mid ah. Intaanan gudagelin jawaabta, waxa weeyaan qofka mulxidkii waxa weeyaan qof dulin ah ama parasite weeyaan. Waxa uu ku dul nool yahay cayda diimaha kale, oo haddaad aragto dhammaan mulxidiin badan oo yacni dibadaha jooga, Carabta, kuwa Jarmalka jooga iyo kuwa Soomaalida aba, dhammaantood waxay ka qarafaystaan Patreonka iyagoo shaqo ka dhiganaya diin cay, yani diinta iyagoo shaqo ka dhiganaya diin cay. Meesha Carabtii ay caydh qaadanaysa, ay qarafaysanayso, bal ka waran qof Soomaaliya marka horeba yaabanaa. Markaas waxa weeyaan inay barnaamijkooga ka bilaabaan bay ahayd meesha asalka ah ee lagu kala tegay, oo ah Ilaah muu jiraa abuuray adduunkan mise ma jiro? Yacni halkaas inay kala caddeeyaan bay ahayd oo asalkii aan isku khilaafnaya, oo aan anaguna leenahay Ilaah baa jira, iyaguna ay leeyihiin Ilaah ma jiro. Marka in laakiin lagu ciyaaro maaha meelaha hoose, Qur-aanku halkan muxuu ka idhi iyo halkan Qur-aanku muxuu, yani bal hum fi shakin yalcabuun, waa ciyaal shaki ciyaarayo. Sidoo kale waxa weeyaan dad waxani ku qaata dadka marin habaabintooda iyo waxani iyo kadeedkan ay u galayaan intaasoo boosti marayaan. Waxa weeyaan waa shaqadooda ayaa ah inay dadka diinta ka hadlayaan. Watajcaluuna risqakum annakum tukadibuun, risqii ayaa u galaba inay dadka diinta uga been abuurtaan. Waayahay, waxa weeyaan xalqadda intaanan jawaabta gudagelin hambalaan isla yar eegno xalqadda. Shan qodob ayaan kusoo koobay. Waata koowaade, qofka xalqaddu kadeed badan ayuu soo maro. Waxa uu sameeyey, Qur-aanka wuxuu kasoo dhex qaatay aayaduu yidhi aayaddana dadka ku marin habaabin karaysaa. Waa taas ayuu sameeyey oo kow aayaddii uu arkay inay daciifsan tahay, inay yacni macnaha uu yar qalqaloocin karayo ayuu soo qaatay. Kadib marka uu soo qaatay ayaa waxa uu sameeyey waxaa cilmulmantiqa la idhaahdo oo ama muqaaladaat almantiqiya ama fallacyga la idhaahdo, waxa weeyaan appeal to authority fallacy. Cid ayuu wuxuu sameeyey micnahan ku waafaqsan ayuu raadiyey, dabeedna kaas ayuu ciidii mufasiriinta oo dhan kasoo dhex qaabtay. Dabadeed markaasuu qofkaasi cusmo iyo xasaanad u sugay. Marka appeal to authority fallacy ama waxa weeyaan muqaaladadan, waxa weeyaan waxyaabo muqaaladaat almantiqiya ama fallacies waxaa la dhahdaa waxyaabo hadal ahaan inay sax yihiin la moodo, laakiinse logic ahaan qaldan. Eega tan oo kale haddaan tusaale inaga sii uu sameeyey, waxa weeyaan anoo ku idhaahdo edceedu ma jirto, oo tirahdo soo inagan arkayna, oon ku idhaahdo Donald Trump baa yidhi, bal car Donald Trump kasoo hel inuuna odhan. Hadduuna Donald Trump odhan, waxa weeyaan edceedu ma jirto ilaa Donald Trump. Appeal to authority fallacy maaha hadal waaqic ahaan shaqaynaya. Inuu hebel odhan waayo iyo in kale dee kama turjumayso shaygan cad ee aan wada arkayno jiritaankiisa iyo inuu jiro iyo inuuna jirin kama turjumayso. Marka appeal to authority fallacy baa markaad waxba islahayn ayaad cid leedahay, waxa weeyaan ciddaasa khatar oo ciddaasa, marka cidda hadalkaygun baa shaqaynaysa waad leedahay. Marka taas ayuu ku dhacay. Waa talabaade. Ta saddexaad ee uu sameeyey waxa weeyaan waxa uu haddana sameeyey muqaalado kale oo la idhaahdo fallacy of false dilemma. Yacni waxa uu iska mala awaashay god ayna muslimiintu aynay ku jirin, isagoo moodaya inay ku raacsan yihiin arrintan ah inuu hebelka uu suldadii uu sidaas uun yani inaan la qaadanay oo kale qofkaasu isagu leeyahay ciddaas iga tusada sidaan keligii inaguna la aaminay oo kale ayuu yihi. Waxa weeyaan hebel haddaan layga tusayn wixiina waxa weeyaan waa been. Haddaan kaa tusnaya haddii kaleba dee qancintaada maaha, annaga hawsheeda inaan ku qancino maaha, namana khusaysana. Markaas isagoo godkaas ayuu iska aaminayaa inaan ku jirno, inaga qasab inagu tahay inaan hebel ka tusno. Taasina waxaasina maaha xujo, wax dood lala yimaadana maaha. Yacni kaas igu waafaqsan micnahayga uun kasoo hel afkiisa, haddii kale waxaagu waa been. Waxaas maaha wax dood lala hor yimaado. Ta afraad waxa uu sameeyey markaas, taa saddexaad aan ku yar noqonay, challenge ayuu weliba kusii daro ku leeyahay carkaa un iga dhex tusa. Ta afraad waxa weeyaan waxa uu sameeyey dhammaan ammaanadii ayuu ka saaray cid alle ciddii micnahan ku diiday. Ma aha inay micnaha Qur-aanka bedelayeen sidaa uu ku tuhmayey, yani isagu tuhumkaas u raadinayo, wuxuu iska yidhi micnaha Qur-aanka ka bedelayaan, micnaha Qur-aanka ka bedelayaan soo ku gartay. Micnahan ayuu doonayay, micnihii uu doonay ciddan uu ka helay. Dhammaan 70kii khilaafay oo dhan waxa uu leeyahay waxa weeyaan dad khaayimiina oo ammaanada ka baxay oo Qur-aanka ku ciyaaraya oo Qur-aanka micnaha ka bedelaya. Ma aha inuu caddayn ku hayo inuu Qur-aanka micnaha ka bedelayn, balse isaga ayay waafaqi waayeen. Taas wayaan colka keliya samaysteen. Marka haddaad maqli jirtay khawaarij tiraahdo waxa weeyaan haddaanad waafaqayn diintan kaa saaraya ku gaalaysiinaya, tanna waxa weeyaan takhriij ammaanadu kaa saaraya ama haddaanad ku waafaqsanayn. Ta shanaad wuxuu sameeyey maabul mantiq, isna waxaa loo yaqaana fallacy saddexaad oo uu sameeyo waxa weeyaan musaadara cala almadluub. Yacni ninkan meel buu sii jeexday.
Oo waxaba go-aan buu sii gaadhay. Yani kala fiican inaan kitaabka Qur-aanka akriyo, tafsiirkiisii dhigto, caqli fiican ku tadaburo, dabadeedna aan go-aan gaadho, idhaahdo waxa weyaan waa nin Qur-aanku sidan uu leeyahay, iyo inaan idhaahdo horta Qur-aanku sidan uu leeyahay, dabadeedna aan u raadiyo uun xujo hadalkaygaasi aan doonayo inuu Qur-aanku idhaahdo, dabadeed ciddaan ka helo xujadaas inaan cirka kuu geeyo, ku idhaahdo waa hebelo khataro, maxay maxay maxay, aan ku faanfaaniyo cid alle cidda khilaaftay say u badan tahay, xataa Qur-aanka dhexdiisu haba khilaafo hadalkaagaasi, inaad tirahdo waxa weeyaan waxba kama jiraan waxaagaas oo dhano. Waxaas maaha wax lagu doodo, waxaasina maaha wax dad lala hor imaado. Laakiinse runta ayaa ah ummadda Islaamka ama mulxidiinta waxaa dhibta in Qur-aanku uu saynis uu caddeeyey waxa Qur-aanka. Taasina waxa weyaan muutuu biqaydikum, waa uu caddeeyey, afkiina iyo af ka weyn midna ma damin karayo. Yuriiduuna liyudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim, yuriiduuna liyudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim. Nin edceedda intuu dibadda soo istaago edceedda afuufayo le edceedda kuleylkeegaan damin, nin lagu qoslun munahayn, waa sidii oo kale. Marka beerka ayay goysaa in la idhaahdo Qur-aanka sayniska ayuu Qur-aanku saynisku Qur-aanku waafaqay, ama waxaad iminka ogaateen buu Qur-aanku sii sheegay. Saa darteedna ogo mulxidku hadduu xadiisba kula galo iyo riwaayaat, waayo xadiisku saxiix iyo daciif labadaba noqon karaa, laakiinse Qur-aanku waxa weeyaan dee saxiix biijmaaci lumma. Qur-aanku male saxiixu aayatu, saxiixu Yaasiin, saxiixu suuratu Ambiya male. Qur-aanku waxa weeyaan kulluhu waxa weeyaan kalaam Allah, waana wada saxiix. Marka mulxidka ama qofka gaalka hadduu kula galo horta xadiis iyo riwaayaat, ogow inuu Qur-aanka mari waayey oo uu Qur-aanka jiiray oo Qur-aanka u adkeysan kari waayayo, yani Qur-aanku uu jabiyey, dabeedna kula meereysanayo wax ixtimaala oo saxiixna uu ku jiro, daciifna uu ku jiro. Intaas han gudagala jawaabta. Jawaabta markaan ka jawaabayno waxa weeyaan su-aasha koowaad ee Qur-aanka waxaa maraatib baa loo tafsiiriyaa. Qur-aanka marka koowaad waxa lagu tafsiiriyaa Qur-aan bilqur'aan iyo Qur-aan bilxadiis. Qur-aanka Qur-aan baa lagu fasiraa, waa ta koowaad ugu horeysa. Qur-aanka waxaa lagu fasiraa xadiis, dabeedna Qur-aanka yacni riwaayaat iyo saasoo kale israailiyaat ka mid yihiin. Marka Qur-aan bilqur'aan marka lagu tafsiirinayo, ta koowaad ah waxyaabaha laga dan leeyahay waxa weeyaan in loo celiyo aayaadka mutashaabiha muxkamkooga. Tusaalahaan oo kale aayadan Suuratu Kahf ee xalqadda dhambe ku saabsanayd ee wajadaha taqrubu fi caynin xamia, muxkamkii muxuuna leeyahay? Muxkamkii wuxuuna leeyahay sida Suuratu Ambiya ku xusan, huwa alladii khalaqa alleyla wannahaara washamsa walqamara kullun fi falakin yasbaxuun. Ilahay saasuu leeyahay. Dhammaantood cadceeddu maxay ku wareegaysaa? Falak, yani cadceedda iyo dayaxuba falak u gooniya maraya. Falagaas halkuu ku yaala? Biijmaaci culamaa walmufasiriin fi kulli alcasr, yani sida isku raaceen mufasiriinta iyo culammadu xilligay doonaan ha ahaato, hadday ahayd berigii Nebiga, hadday xilligay doontaa soo martee, falaga cadceeddu waxaa ku yaallaa samada. Falagaasi falag samada ku yaala falaga cadceeddu. Sidoo kale Ilahay wuxuu leeyahay Suuratu Yaasiin, yani markaad Suuratu Yaasiin, Ilahay sidoo kale waxa uu leeyahay Suuratu Yaasiin, ma kana lishamsi an tudrika alqamar wala leylu saabiqu nahaar, haddana kullun fi falakin yasbaxuun bu Ilahay yihi Suuratu Yaasiinna, kullun fi falakin yasbaxuun, falak ayay marayaan. Marka muxkamki waxa weeyaan falak samada ku jirta inaad ceedu marto. Wajadaha taqrubu fi caynin xamia waa mutashaabih. Marka Ilahay wuxuu yihi huwa aladii nazla ilayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun wa ukhra mutashaabihaat. Ilahay baa Qur-aanka Nabi Maxamed alayhi salam kale Qur-aankan kusoo dejiyey. Waxaa kamid ah aayaad muxkama oo Qur-aanka muxkam u ah, yani muxkam waxa weeyaan micnahoodu waa cad yahay iyaguna aayaad muxkamada kamid ah, wa minhu wa ukhra mutashaabihaat, iyo qaar isku yar egeeg dusha, yani dusha isku yar egeeg. Marka maxaa la sameynayaa? Kuwan aan hubno micnahooda inuu saan yahay ayaan kuwan isku yar ekaaday u celinaynaa, kuwanoo kuwanaan waafaqsiinaynaa. Maaha inaan kuwana gooni u qaadano, kuwana gooni u qaadano, maadaama Qur-aanku isku yahay hal risaala. Waayahay, muxkamkii markaa wuxuuna leeyahay cadceeddu waxay martaa falak samada ku yaala. Sidoo kale Suuratu Kahf aan tagno, wajadaha taqrubu fi caynin xamia waa mutashaabihii weyaan iyadu. Wajadaha waa maxay? Wajadaha laba micnay leedahay. Wajadaha yacni waa micnaha koowaade inaa uu isagu mootay, yani u muuqatay. Wajadaha ay isaga, ay fii nadari, isaga araggiisa, yani wixii uu arkayba inay sheegayso. Iyo talabaad oo ah wajadaha helayba isagu oo bartiiba sidii ay ahayd, sidaa uu tegay ay ahaydoo, yani ciddu halkii ay ku dhacaysay uu helay. Iyo micnaha koowaado wajadaha yacni mootay, isaga u muuqatay. Waayahay, muxkamkii aanu celino. Muxkamkii markaanu celino, maadaama muxkamkii ka markhaati kacay in ciddu falak samada ah ku jirto, in Dulqarnayn oo dhulka socday uu ka dhex helo meel dhulka ka mid a ama meel dhulka ka mid ah inay ku dhacayso, uu Dulqarnayn uu idhaahdo aayaddu ay sheegto waxa weeyaan Dulqarnayn baa meel dhulka ka mid a ku dhacaysay, dee sax ma noqonayso. Oo micnaha ku saxdii marka wuxuu noqonayaa sida uu muxkamkan aayaadkan muxkamkii ka markhaati kacayaan, oo ah inuu micnaha saxdii yahay isaga ayaa mootay, maadaama idcadda Qur-aanku ku sugay falak samada ku jirta inay dhulka timaadii ma ahaba shay. Maadaama markaa Qur-aankii uu ku samay adceedda falak cirka ah Dee dhulka in laga helaba maahaba. Saa darteed wajadaha waxay noqonaysaa un isaga sidii uu mootay. Tafsiirkaasna waxaa qaatay oo aqwaashaasi soo wada aad ka helaysaan tafsiir Qurdubi raximahullah, waxaad ka helaysaan tafsiir Fakhrudiin Raasi, waxaad ka helaysaan tafsiir Ibn Kasiir, tafsiir Ibn Sacd, tafsiir Mukhtasar Tafsiir Alqur'aan, waxaad ka helaysaan Adwaa Lbayaan limaam Shanqiidi, tafsiir Aljalaaleyn. Intuba qowlkaas ayay qaateen. Kuwa badan oo kale oonan garanayna way jiri karaan, iyagana qowlkaas qaateen oo laakiin a'imatu tafsiirka waa kuwaas qaasi qaateen. Talabaad waxa weeyaan Qur-aanka in lagu fasiro xadiis. Dabcan sidaan idiin sheegayba, xadiis horta hadda isla gaadhin qofka ogow inuu Qur-aanka ku jabay. Qur-aanka wuxuu yihi: "Washamsu tajri limustaqarin laha, dalika taqdiir alcasiiz alcaliim." Yani markuu qofku mari waayo Qur-aanka ee Qur-aanka jiro, Qur-aanka yani uu ku dhabar jabo, ayuu tiraa: "Bal xadiiska iyo rogrogi, bal haddana xadiiska teg." Hanala tagin xadiiska. Qur-aanka in lagu fasiro xadiis, Nabiyullahi Maxamed calai salatu salaam waxa uu yihi xadiis saxiixa oo saxiixa, Nabi Maxamed alai slat slam wuxuu ka yidhi: "Abadarow, miyaad garanaysa halkeed ciddu tagto?" Abadar wuxuu ka yidhi: "Allahu warasuuluhu aclam", Ilahay iyo rasuulkiisa ayaa og. Dabadeed Nabiga alai slat salaam waa uu sheego, wuxuu ka yidhi: "Fa inaha tadhabu watasjudu taxta alcarsh", waxay tagtaa carshka hoostiisa ku sujuudaa. Waayahay, saddex unbaa halkan dadka iska yar qaldami kara. Waxa weeyaan horta saan idiin sheegnay, falaga cadceed waxa weeyaan samada ayuu ku yaalaa. Ta kale waxa weeyaan fa inaha tadhabu tasjudu taxta alcarsh. Carshigu waa halkay? Carshigu biijmaaci alculamaa, yani culamadu say isku raaceen oo dhan, carshigu waa maxay? Waa saqf almakhluuqaat. Marka cadceedda iyo wax kastoo abuuranba carshigay si kastaba ku hooseeyaan. Nabiga calai slat salaam waxa uu yidhi carshigay ku hoos sujuuda. Marka carshiga si kastaba ay ka hooseysaayo, fa inaha tadhabu. Marka tadhabu qaabkay idan loo qaadanaya? Imaam Albayhaqi waxau leeyahay: "Walaysa fi sujuudiha lirabbiha maa yukhrijuha can falakiha." Sujuudda ay Ilahay u sujuudaysa maaha mid ka saaraysa falageega. Oo Ilaahay waxa uu yihi, Nabiyullahi Ibrahim isagoo ka hadlaya Qur-aanka, Ilahay wuxuu yihi, qaala, wuxuu yihi: "Inii daahibun ilaa rabbi sayahdiin." Nabiyullahi Ibrahim waxaan u tegayaa eebbahayga ama Ilaahay ayaan u tegayaa. Laakiinse Nebi Ibraahim kor uma uusan duulino, kamuu bixin dhulkiiyuu Ilaahay ku uumay. Adceeduna markaasi kama baxayso falagii Ilaahay ku uumay marka ay u sujuudayso. Sujuuddeeduna waxa weeyaan qaab qayba oo Ilahay wuxuu yihi Suuratu Racd: "Walilahi yasjudu man fi samaawaati waman fi lardi wadilaaluhum fi lquduwi walaasaal." Ilahay waxa samada joogay, waxa dhulka joogay, harkooga waa u wada sujuudaan buu Ilahay yidhi. Dabeed sujuuddaasi markuu inoo sheegaya, Ilahay wuxuu yihi Suuratu Israa: "Wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdih walakin laa tafqahuuna tasbiixahum." Wax walba Ilahay waa u tasbiixsanaya, lakiinse idinku ma fahmaysaan buu Ilahayna yidhi. Marka sujuudda qaabka u sujuudo ma garanayno, mana fahmayno, waana qeyb. Laakiinse ma aha sujuudani mid ka saaraysa oo Nebi Ibraahimba ma uusan bixin. Sidoo kale haddaan idhaahdo waxaan tegayaa adceedda, dee adceeddaan safar ku tegayaa ma. Sidoo kale haddii aan idhaahdo waxaan sidoo kale haddii aan meel adceedda fadhiyo la idhahdo halkeed fadhidaa, dee adceeddaan fadhiya baan odhanaya, lakiinse kama dhigna in adceeddii laftigeeda dul fadhiisanayo. Sidoo kale haddaan idhahdo adceeddaan u baxaya, kama dhigna. Sidoo kale aniga guriga yani ku jira haddaan idhahdo adceeddaan u baxaya, dee kama dhigna inaan adceedda safar ugu baxaya, lakiinse dhulka adceedda ayaan tegaya. Marka fa inaha tadhabu watasjudu taxta alcarshi, carshiga si kaste waa uu ka sarreeyaayo, waa ay ka hooseysaa iyaduna, oo si kaste carshiga ayay ku sujuudaysaa. Sujuuddaasna waa qayb. Wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walakin laa tafqahuna tasbiixahum bi Ilaha yidhi. Ma garanaysaan qaabkay u sujuudo. Sidoo kale maaha sujuudani mid falageyga ka saaraysa, oo wuxuu yihi Nabiyullahi Ibraahim: "Inii daahibun ilaa rabbi sayahdiin", eebbe ayaan u tegayaa buu yidhi. Isna falagii dhulkii uu Ilaahay ku uuman kama bixin, iyadna maaha sujuuddeedu mid meeshay ku uuman tahay ka saaraysa. Xadiis kale ayaa jira oo Nabiga alai slat salaam uu yidhi Abadar oo waxa weeyaan uu ka yidhi halkay ku dhacaysaa, dabeedna jawaabtu ay ka duwan tahay sida tan oo ay tahay: Fa inaha taqribu fi caynin xamia, waxay ku dhex dhacaysaa caynin xamia. Xadiiskan waa daciif. Lafdigan waxaa ku gooni noqday oo keliya oo soo wariyey ninka la dhahdo Sufyaan bin Xusein. Sufyaan bin Xusein ayaa soo wariyey. Saa darteed dhammaan mufasiriintii kuma aysan cuskan xadiiskan marka ay tafsiirinayeen aayadan ah "wajadaha taqrubu fi caynin xamia", halka aayadda Suuratu Yaasiin Ilaahay leeyahay "washamsu tajri limustaqari laha, dalika taqdiir alcasiiz alcaliim" ay dhammaan mufasiriintu cuskadeen xadiiska ah uu Nabiga alai salaam leeyahay waxay ku hoos sujuudaa carshiga, waayo xadiiskaas waa xadiis saxiixa, laakiinse xadiiska waa daciif. Markaa ma aysan cuskan, markaas ma aysan cuskan a'imatu tafsiir xadiiskan. Bal xadiiskan waa daciif. Sufyaan bin Xusein ayaa ku tafariday oo dariiqiisaas ayuu sanadku soo maray keligii. Bal ninkaasi han eegno waxa ay ka idhaahdeen culammada xadiiska ee mustalaxulxadiis wa rijaalu, ragga yacni xadiiska dadka qofka laga qaadan karo sanadkiisa saxda ah iyo qofka kale kala saara. Bal Abu Sufyaan bin Xusein maxay culammadu ka idhaahdeen, se maxay ugu cuskan waayeen tafsiir mufasiriintu xadiiskan? Waayahay, Waa kan xadiisku: qaala xadathana Yaziid bin Haaruun can Sufyaan bin Xusein. Wakaas ninkaan udan leenahay Sufyaan bin Xusein, Sufyaan bin Xusein. Marka waa kan xadiiskii: hal tadri ayn taqrubu shams allahu rasul can fa inaha taqrubu fi caynin xamia, waxay ku dhacdaa caynin xamia. Waa kan Sufyaan bin Xusein. Sufyaan bin Xusein maxay ka yidhahdeen culamaa uljurxi watacdiil, culamada yani kala saxa ee dadka kala suga? Waayahay, kitaabka aan furno, kitaabka Tahdiib ulkamaal, majalada 11aad, pageka 139 ilaa 141. Waa kan Sufyaan bin Xusein bin Ulxasan, Abu Maxamedna waa loogu naaneysaa, Abulxasanna waa la dhahdaa, Alwaasidiyu. Waayahay, han eegno bal ninkan waxay culamadu ka yidhaahdeen. Intaasoo qofba waa uu kasoo wariyey. Qaala Cuthmaan, waayahay, qaala Cuthmaan binu Abi Shayba. Cuthmaan bin Abi Shayba muxuu ka yidhi? Kaana hiqa, waa nin runlow ah, walakinahu kaana mudariban fi lxadiis, lakiinse xadiisyada ayaa iskaga dhex qalqaldami jiray. Wa qaala Maxamed bin Sacd wuxuu yihi: hiqa, waa nin runlow ah, yukhdiu fi xadiidihi kasiiran, laakiinse ninkan Sufyaan waa nin xadiiskiisa ku qalqaldama. Yacquub muxuu yihi? Waa saduuq, waa runlow, hiqa, wa fi xadiidihi, laakiinse xadiisyadiisa maxaa ah? Dacfun, waqad xamala annaasu canhu, marka dadku waa ay iska ilaaliyeen. Marka buuggaasi, buuggan waxa weeyaan Tahdiib ulkamaal fi asmaa'i rijaal, majalada 11aad, pageka 141. Han tagno bal buugga kale ee la idhaahdo Tahdiib Atahdiib. Tahdiib Atahdiib PDF ka Maktabatul Waqfiya ciddii haysata, waxa weeyaan qeybta labaad, xarfiga siin, yani xuruuf u hubaysan tahay, xarfu siin, yani Sufyaan, xarfiga siin, pageka 40 iyo 54. Waa kan Sufyaan bin Xusein bin Alxasan Abu Maxamed, sidoo kale loo yaqaano Abulxasan, waa isla ninkii. Hay, maxay ka yidhaahdeen? Waxay ka yidhaahdeen iyaguna Yacquub bin Shayba muxuu ka yidhi? Saduuq hiqa wa fi xadiidihi dacf. Sidoo kale yani xadiiskiisuna waa dacfi waxa weyaan, laakiin isagu siisa kale waa nin run sheega ah. Cuthmaan bin Abi Shayba muxuu ka yidhi? Kaana hiqa ila anahu kaana mudariban fi lxadiis, nin runlow ah ayuu ahaa, laakiinse xadiisyada ayaa iskaga qalqaldami jiray waxoogaa. Ibnu Sacd muxuu yidhi? Hiqa, waa nin runlow ah, yukhdiu fi xadiithi kathiiran, laakiinse xadiisyada ku qalqalda badan, ka qalqalda yani. Abu Daauud muxuu ka yidhi raximah llah can Ibni Maciin? Laysa bilxaafid, nin markaas maaha xaafida. Waayahay, saa darteed ninkii maadaama mudarib alxadiid yahay oo uuna xaafidna ahayn, waxaa iskaga qaldamay aayaddii Qur-aanka ahayd faina taqrubu fi wajadaha taqrubu fi cayni xami ah iyo fa inaha tadhabu tasjudu taxta alcarsh. Xadiiskaas iyo aayaddaas ayaa iskaga qaldamay. Nin caan ku ana weeyaan inuuna xaafid ahayn, sidoo kale mudaribka oo xadiisyada iskaga qalqaldamaan, yukhdiu fi xadiidihi kasiiran, sida ay culamadu soo sheegeenba. Taasina waxay ku kaliftay inay dhammaan culamada mufasiriintu ay xadiiskiisa cuskan waayaan markay tafsiirinayaan aayaddan, oo ay qowlka ay qaateen uu ahaa wajadaha inuu mootay isagu Dulqarnayn. Han eegno tafsiir Ibnu Sacad. Han eegno Ibnu Sacad wuxuu yihi: facdaahu Allahu maa balaqa bihi maqrib ashamsi xataa ra'a shamsa fi mar'a alcayni kaanaha eg, xataa ra'a, ilaa uu arkay isagu, fi mar'a shamsi, ilaa isagu arkay cidi, fi cayni kaanaha, isagaa yani arkay, kaanaha, sidii ay taqribu fi caynin xamia, sida iyadu ku dhex dhacayso. Marka wuxuu yihi: wahada amrun, taasina waa caadi buu yihi, oo arrin muctaada, liman kaana baynahu wa bayna ufuqi shamsi garbiy ma, cidda ay biyo udhaxayso iyo cidda ay udhaxayso isaga iyo cadceedda galbeedkeega, cidda ay udhaxayso isagii cadceedda ay udhexeeyaan biyo yani. Markaas wuxuu yihi waa muctaad buu yihi arrintaasina, oo waa arrin caadi oo dhacda buu yihi, liman kaana baynahu wa bayna ufiqi shamsi, haddii ay idin dhexayso adiga iyo cadceedda halkay ka dhacayso iyo yani dhicitaanka cadceedda iyo adiga haddii biyo idin dhexeeyaan buu yihi, waa sax buu yihi, waxaa la moodaa inay biyahaasi ku dhex dhacayso. Ra'aaha taqrubu fi nafsi lmaa, inay biyaha dhexdeeda ku dhacayso ayuu u arkay isagu mootay, wain kaanat fi gaayati alirtifaac, xataa iyadoo say aada uga sarreysa haddana. Waayahay, han tagno tafsiir Ibnu Kathiir, han tagno tafsiirka Ibnu Kathiir. Ibnu Kathiir raximah llah wuxuu yihi tafsiirihi wajadaha taqribu fi cayni xami, markuu yihi ay ra'a shamsa fi mandarih, yani isaga ayaa arkay cadceedda fii mandarih, araggiisa, taqribu fi lbaxri lmuxiit, inay ku dhex dhacayso badda, yani inay ku dhex dhacayso isaga u arkay. Wahada sha'nu kula man intaha ilaa saaxilih yaraaha kaanaha taqribu fiih. Taasina waa caadiyo, wuxuu yihi cid walbo badda saaxilkeeda joogsatay waxay u malaynaysaa inay ceedda ku dhex dhacayso badda, ila aakhiri kalaami. Waayahay, sidoo kale waxaa muhiima halkan wuxuu yihi wa kownu man cala shaadi'i, waxa weeyaan cid kastoo cala shaadi, xagga shaadi ee xeebta joogta badda buu yihi, muxiid alqarbiy ee galbeed, yara shamsa, waxa way cadceedda u arkayaa, fii nadari cayni, yani ishiisu waxay moodaysaa inay tahay tasqudu, cadceeddu tii ku dhex dhacda, fi lbaxri, badda. Waana waxa weeyaan inuu yani sidaas u arkayna waa amrun macruuf, inuu qofku yani moodo markuu badda xeebteeda uu joogo inuu baddii ay ku dhex dhacayso ciddii uu moodo.
Maadaama biyaha dhammaadkeyga aanu arkayn, waa amrin macruuf, waa shay iska dhaca buu yihi. Wacala hada tafsiir falaa ishkaala fi laaya. Markaan aayadda u fasirno wajadaha, yani ay fii nadari, isaga araggiisa inaan fasirno, falaa ishkaala fi laaya, wax dhibaato aayadda ku jirta buu yihi ma jirto. Waalcilmu cinda Allahi tacaala. Marka ishkaal malo, waxay la socotaa aayaddu muxkamkiibay yani la soconaysaa marka qaabkan loo fasiro. Ibnu Kathiir waa kan: xata ida balaga, weli Ibnu Kathiir, ay salaka dariiqan xataa wasala ila aqsa almaqrib min naxiyati algarb wahuwa maqrib alardi. Han eegno, wajadaha taqribu fi caynin xamia, yani ay waxa uu arkay ra'a shamsa fii mandari, isaga ayaa araggiisa u arkay taqrubu inay ceedu tahay tii ku dhex dhacaysa fi lbaxri, badda. Wahada sha'nu, taasina waa shay laisla yaqaano buu waa caadi buu yihi. Kullu man intahaa ilaa saaxili, cid walboo badda saaxilkeeda istaagta, yaraaha waxay moodaysaa kaannaha taqrubu fiihi, inay ceedu ku dhex dhacayso ayay moodaysaa. Wahiya iyadaasoo cadceeddaasi laa tufaariqu ah mid aan ka tegayn oo ka dhaqaaqayn alfulki raabic aladii falageegaas ay socoto oo kaasoo hiya muthabatatun fiihi ay ku dhegan tahay, laa tufaariquha, ayna marnaba dhinac uga tegayn. Waa tafsiiru Ibnu Kathiir. Tafsiiru Ljalaaleyn han tagno. Salaka dariiqan naxwa algarbi, waxau galbeed ayaa u tegay ilaa uu ka gaadhay uu kuley meesha ugu fog. Wawajada, marka wuxuu yihi wajadaha taqrubu fi caynin xamia, yani daatu xama'in wadiin alaswad, wa guruubuha fi lcayni fi ra'yi alcayn, yani guruubuhaa qaabkaa ay ugu dhacaysana fii ra'yi alcayn, ishii arkaysay ayuunbaa mooday baa uu leeyahay, ishaas unbaa u aragtay. Laakiinse buu yihi wailaa haddii kale fa hiya acdamu min addunya, cadceed waxa weeyaan tuka weyn adduunyadan dhanba ka weyn. Waa tafsiiru Ljalaaleyn. Tafsiir Fakhrudiin Ar-Raazi han tagno. Wuxuu yihi inahu habata bidaliil, waxaa noo cad buu inuu dhulku goobo yahay. Walaa shaka ana shamsa fi lfulk, shakina kuma jiro in cadceeddu fulki ku sugan tahay, fulkigaa samada ku yaala ee Qur-aankuna uu sheegay, ay mufasiriintuna isku ijmaaceen. Wa aydan wuxuu yihi Ilaahay wawajada cindaha qowma, wuxuu sidoo kale Ilahay yihi waxaa meeshaas laga helay oo uu tegay Dulqarnayn, waxaa joogay qowm. Wamacluumun, waxaana ognahay buu yihi ana juluusa qowmin fii qurbi shamsi, inay dadi ag degaan cadceedda fii qurbi shamsi gayr mawjuud, wax dhici kara maaha buu leeyahay taasi. Wa aydan ashamsu akbar min alard, cadceeddu waxa weeyaan tii ka weyn dhulka bimaraat kathiira, dhulka intay doontay ka weyntahay buu yidhi. Fakayfa yucqalu dukhuulaha fii cayni min cuyuuni alard, sidee bay haddaba say caqligal u noqotaa buu yidhi in la idhahdo waxay ku dhex dhacdaa meel dhulka ka mid a? Idaa habuta hada, haddaba markay taasi noo sugnaatay buu yidhi, fanaquul waxaan leenahay ta'wiilu qowlihi taqrubu fi caynin xamia min wujuuh, sidanaan odhanaa buu yidhi. Waa kowey ana Dulqarnayn, inuu Dulqarnayn lamaa balaga mawdicaha fi lmaqrib, markuu galbeedkii uu gaadhay, walam yabqa bacdahu shayun min alcimaaraat, wajada shamsa, waxa uu arkay cadceedda kaannahaa sidii ay taqribu fi caynin xamia wahiya mudlima, yani inay ku dhex dhacayso ayaa uu mooday, yani caynin xamia, wain lam takun kadalika fi lxaqiiqa, iyadoo dhab ahaantii aan sidaas ahayn. Kama ana raakiba albaxri, sida ka badda yani dul jooga, yara shamsa, wuu arkay cadceedda kaanaha taqiibu fi lbaxr, inay ku dhex dhacayso cadceeddu badda, idaa lam yara shada wahiya fi lxaqiiqa taqiibu waraa albaxr. Hada huwa ta'wiil aladi dakarahu Abulcali. Yani waxa weeyaan sida uu arka buu kuleeyahay qofka badda fushan, markuuna dhammaadka badda aanu arkayn ee xeebta ah, waxaa moodinaya inay badda ku dhex dhacayso. Sidoo kale wuxuu yihi alakhbaaru ina shamsa taqiibu fi cayn kathiirat almaai walxama wahada fi gaayat albucd. Wuxuu yihi in la idhaahdo waxay ku dhex dhacdaa cadceeddu waxa weeyaan cayn ama meel il biyo ah ay ku dhex dhacdaa, waa shay la qaadan karin buu yihi, fi gaayat albucd. Wadalika wuxuu yihi liannana rasadnaa, yani wuxuu ka sheekeynaya kusuuf hadduu yimaado, cadceed madoobaad ama dayax madoobaad, dadka qaarna waxay arkaan dharaar, qaar waxa uu noqdaa habeenkii xilliga dambe. Marka wuxuu sheegaya in waqtiyada lagu kala duwan yaho, markuu wadan u yahay casr fi baladin wa waqtin duhr fi baladin aakhar, wadan kalena ay u tahay duhurkii oo kale. Markaas waxa uu leeyahay wacalimna ana shamsa daalica, xilli kasta waa ay soo jeedaa cadceedu fi hadi alawqaat. Kana aladi yuqaalu inaha taqiibu fi ddiin walxama kalaaman cala khilaafi alyaqiin. Marka hadalka ah waxay ku dhex dhacdaa meel dhooqaysan oo dhulka ka midi waa hadal khilaafsan yaqiinta. Wa kalaamu Allahi tacaala, hadalka Ilaahayna mubara'un min hadihi tuhma, tuhmadaasi waa uu ka bannaan yahay. Hadalka Ilaahayna tuhmadaasi noocaas ah waa uu ka bannaan yahay. Falam yabqa, markaas ma soo hadhin, ilaa an yusaara ilaa ta'wiili aladii dakarnaa, tii aan horey nagu soo sheegnay ee ahaa wajadaha isagaa mootay mooyaane si kale ma soo hadhin. Markaasi Qurtubi raximah llah wuxuu yihi qaala bacd alculamaa, culamada qaar waxay dhahdeen laysa almuraadu anahu intaha ila shamsi maqriban mashriqan xataa, yani maaha inuu badda koornaheedi intuu gaadhay, dhulka koornahiisii yani ama edceedii uu gaadhay oo soo taabtay, wamasaha, liannaha waayo edceedu taduuru waxa weeyaan maca samaa xawla alard, waxay ku wareegaysaa samada ayay wareegaysaa, xawla alard dhulkay ku wareegaysaa, min gayri an taltasiqa bilard, iyadoon dhulka ku dhegayn. Wahiya acdamu min an tadkhula fi caynin min cuyuuni alard, wayna ka ballaaran tahay inay gasho Cayn ama il ka mid a ilaha dhulka. Bal hiya akbar min alardi adcaafan mudaacafa, balse dhulka waa ay ka weyntaaba intay doonto. Marka muraad waxa weyaan inuu ku dhammaaday ilaa aakhir alcamaarati, intuu gaadhay koornihii galbeed ee ugu shisheeyey. Dabadeedna fawajada fii ra'yi alcayn, yani isaga ayaa ishiisii mooday, taqribu inay fii caynin xamia, inay ku dhacayso fii caynin xamia ayuu mooday. Kama anna nushaahiduha fi lardi almalsaa, sida inagu uga aragna buu yihi dhulka, kaanaha tadkhulu fi lard, sida inay dhulka ku dhex dhacayso aan moodna buu yidhi. Imaam Alqurtubi isna raximahullah wakaasi مختصر في تفسير القرآن isna wuxuu yihi: wasaara fi lardi xataa idaa wasala min jihati almaqrib ra'aaha kaanaha taqrubu fi caynin xamiya. Waxa uu arkay kaanaha, sidii ay taqrubu ay tahay adcedu, fi caynin xaara, inay ku dhex dhacayso iyado cayn xaara ah. Waayahay, saddex shay baa inooga baxay hadalkaas aan soo eegnay. Waxa weeyaan kow, inuuna Qur-aanku lahayn inay adceedu ku dhacdo meel dhulka ka mid a, taas oo khilaafsan Qur-aanka dhexdiisa oo muxkamkii uu diidayo, muxkamkii inuu ka markhaati kacayo inay taasi tahay un qaabkii uu arkay Dulqarnayn, waana sida ay ku fasireen mufasiriinta aan idiin soo sheegay: Ibnu Kathiir, Qurdubi, Tafsiir Aljalaaliin, Adwaa Lbayaan, Shanqiidi, Tafsiir Fakhrudiin Araasi, Tafsiir Sacdi, ay isku wada raaceen dhammaan iyo kuwo kaleba. Talabaad waxa weeyaan in xadiiska ah cadceed waxa ay ku dhacdaa meel saasa uu ku gooni noqday uu soo wariyey oo keliya Sufyaan bin Xusein. Dabadeed Sufyaan bin Xusein sidaan kasoo aragnay markaan aragno taariikhdiisa inuu ahaa nin xadiisyada iskaga qalqaldami jireen, sidaan ku aragnay bugaagta ay kamid yihiin Tahdiib Ulkamaal, majalada 11aad, pageka 141 iyo majalada 11aad, 139. Sidoo kale buugga Tahdiibu Tahdiib, majalada afraad, 190, iyo cidda waqfiyata Maktabat Lwaqfiya downloadkiisa haysata, majalada xarfiga siin ee Sufyaan uu ku jiro, pageka 40 iyo 50, pageka 54 ilaa 55. Sidoo kale buugga aad ka arki kartid waxa weeyaan Taariikhu Baqdaad Alkhadiib, majalada sagaalaad, pageka 149. Yani si culamada iska markhaati kacayn inuu ahaa nin daciif aan xifdigiisuna fiicnayn, xadiisyaduna iska qalqadami jireen. Saa darteed xadiiskana hadalkan waxaa iskaga qaldantay aayaddii iyo xadiiskii sujuudda ay u sujuudaysay carshiga baasho cadceedu. Ta kale waxa weeyaan markaas culimmadu ayna may cuskan xadiiskiisan, saa darteed waxay qaateen tafsiirka hore ah ina uu isagu mootay, maadaama sidaas ay aayaddu tilmaamayso, muxkamkuna sidaasi ka markhaati kacayo. Ta kale waxa weeyaan su-aasha ah: Nebi Maxamed calai salatu salaame miyaa uu ogaa inay cadceedu aynay dhicin, oo yacni markay Africa u tahay, markay Africa oo kale u tahay habeen u noqoto, miyaa ay u tahay Yurub? Ma ogaa Nabiga alai slat slam inay wadanada qaar dhalaal u tahay? Dabcan Nabiga alai slat slam waa ogaa. Musnad Abu Isxaaq Alhamadani xadiiska ku sugan oo Ibnu Cabaas wuxuu ka yidhi: hadihi almadaaci wa hadihi almaqaar, yani wuxuu weydiinayaa cadceedda soo dhicitaankeyga iyo soo bixitaankeyga. Nabiga alai slat slam wuxuu uga jawaabay: hiya calaa rusliha, iyadu way taagan tahay, laa tabrax walaa tazuul, ma dhaqaaqdo ma zuusho. Laakiin se wuxuu leeyahay Nabiga alai slat salaam: tadlucu calaa qowmin wa taqrubu can qowmin wa tadlucu calaa qowm, qolo markay ka dhacdaba qolo kale ayay usoo baxdaa. Fa qowmun yaquuluuna garbat wa qowmun yaquuluuna dalcat. Markaa dadka kuwii uu gobolku ka dhacay waxay dhahdaan gobolkii baa naga dhacay, isla xilligaana qaar ay usoo baxdo ayuun baa dhahda waagii baa noo bariyay. Markaa Nabiga alai slat salaam waa ogaa oo xadiiskan matni ahaan waa sax, saa darteed buu usoo daliishaday kitaabka la dhahdo Alcadbu Zalaal fi mabaaxith ru'yati alhilaal ee fiqiga ah ee Maxamed bin Cabdiwahaab uu kaga hadlayo siyaamka iyo sida loogu kala duwan yahay iyo qaabka, yani fiq ahaan buu ka hadlaya soomka isagoo meesha. Laakiinse markaa Nabiga alai slat slam xadiiskan matni ahaan waa loo qaataa. Markaas Nabiga alai slat salaam waa uu ogaa. Sidoo kale aan isla eegno lafdiga ah edced way dhacdaa iyo edced way soo baxdaa, ma saxba? Haa, waa sax bayaan, saynis ahaan waa sax, inkastoo edceedu ay tahay mid aan iyadu dhicin oo 24-ka saac uu ka dhasho wareegga dhulka. Laakiinse waxa la dhahdo marka research, xataa scientific research la sameynayo, waa saxo, reference point baa la dhahdaa, oo qofka arkaya dee wuxuu arkaya waa ay dhacday. Aniga markaan arkaya edceedda, araggayga ahaan waa ay dhacday. Marka taasina ma aha scientifically qalad, waayo waxaan arkayaa inay dhacday cadceeddii. Laakiinse ma aha maxaad satellite cirka u geysan weyday ood u arki weyday inayna dhicin. Taasi maaha xujo. Caalamka oo dhanna waa la isla isticmaalaa, xataa culimada sayniska wax walba way iska isticmaalaan in cadceeddu ay dhacdo iyo in ay soo baxdo, waayo markasu ra'yi ama markasu raasid baa la dhahdaayo, ciddii reference point weeyaano qofkan arkaya wixii uu arkayo waa wax mudan in la sheego. Saa darteed haddii cadceeddu aniga ay iga qarsoonto, dee waa ay dhacday, haddii ay iisoo baxdo, waa iisoo baxday. Marka waa shay caadi ah oo la isticmaali karo saynis ahaana saxa. Haddii bal xataa haddii la ignore gareeyo marka suraasid ama yani qofkan reference pointiga ah ee la qiimeynayo waxyaabahan aragiisa iyo dareenkiisa waxaa la qiimeynayo, waxa imanaysa oo toos maadi ahaan un wax walba loo qiimeeyo, sayniska qeyb dhan ayaa hawada ka baxaysa. Oo tusaale ahaan oo kale maqalka codka maqalka dhegta ayaa ka qayb qaadata. Marka Haddii aan dhegta ka tuurno, sidaan ishan qofkanba u leenahay, yacni ishaada arkaysa, ishaada inaga daa, dee codadkaba dhegtiisa ayuunbaa turjumayso vibration ama yani gariir gooniya u samaynayse, ma aha sida kale wax jira. Marka intaana la ignore garan noqonaysaa. Haddii taasna laiska indho tiro oo dhegihii indhihii laiska tiro, cilmiga wuxuu noqonayaa wax dhagala oo indhala. Sidoo kale waxay noqonaysaa in waxyaabo badan oo maalayacniya lagu dhaco oo aan cilmi ahaan saxsanayneyn. Saa darteed waa sax in la yidhahdo cadceeddu waa ay dhacdaa, sidoo kale la yidhahdo cadceeddu waa ay soo baxdaa, iyadoo laakiin dhab ahaan ama maadi ahaan dusha marka la joogo ee dhulka laga baxo ay cadceeddu tahay mid taagan. Laakiinse waxaan arkayno waa ay dhacdaa, waa ayna soo baxdaa, waana scientifically waa sax in la yidhaahdo cadceeddu way dhacdaa, wayna soo baxdaa. Ta kale ee ah inay culammadu Qur-aanka ka bedelayeen micnaha, wax caddayna uma hayo, kama ayna kamayna bedelayn Qur-aanka micnaha isagu. Laakiinse sababta uu sidaas ku kaliftay ee silacayo rafaadka uu geliyey, wuxuu arkay 70 mufasiriin oo ku khilaafay go-aankii uu isagu jeexday ee ahaa inuu Qur-aanka sidan kaga siiyo hadalkan, yacni inuu Qur-aanka kaga siiyo ayuu rabay. Dabadeed wuxuu arkay inay kasoo horjeesteen qowlkaasi bicilmin. Markaa markuu yani si cilmi ahaan u radin kari waayey wuxoogii, ayaa waxa uu ku tilmaamay kuwo Qur-aanka iyagu micnaha ka bedelay, yani sida uu ka yaqaano af Carabiga, kuwa Qur-aanka iyagu micnaha ka bedelay ayuu ku tuhmay. Balse maaha kuwa Qur-aanka micnaha ka bedelay, waxay culmo Ilaahay u aaminsan inuu Ilaah jiro, saa darteedna ka baqayay ina aladiina yaktumuuna maa anzala Allah, hadalkii Ilaahay ahaa kuwa qarinaya waxa uu Ilaahay soo dejiyay. Marka kama aysan qarin micno kasta oo ay u maleeyeen inuu Ilaahay sidan u jeedo, sideeda ayay u bandhigeen iyadoon cidna uga baqayn gabasho. Waxayna ahaayeen laa ta'khuduhum lillahi lawmatu laa'im, culamo aan Ilaahay dartii cay cid kastoo caydi aynay waxba uga dhimin. Saa darteed tafsiirna iyagu shahwadooda iyo siday rabaan uma aysan fasirayn, balse mid walba waxa uu ku dadaalayay si uu ummadda u gaadhsiin lahaa hadalkii uu Ilaahay rabay. Saa darteed waxaad arkaysaa inay luqadda Carabiga ee Qur-aanka kusoo degay ahayd Qur-aanan Carabiyan mubiin, oo Ilaahay kula tartamay ummadda Carabta. Saa darteedna waxay u ictikaafeen intaasoo sano balaaqo iyo luqadda gabigeedii wax walba ay u baranayeen si ay Ilaahay muraadkiisa, maadaama Qur-aankana yahay mid Carabi ku degsan, ay Ilaahay waxa uu rabo ay ugu sheegi lahaayeen ummadda Carab iyo Cajam ahaanba. Midda kale, Qur-aanka micnaha ka bedelayeen, yacni ereygaasi waa erey lagu qoslo oo qofkan kadeedka soo maray ku tusinaya, waayo waxaad arkaysaa inaynay hal kelmad oo af Carabi ah ayna micno kale aynay siin ilaa micnihii ay af Carabi ahaan lahayd mooyaane. Waayo dadkan waxay dad af Carabiga garanaya, yani ma garanaya ninkan 2020 maanta hadlay halkan ciyaalka Soomaalida mulxid xariif iskaga dhigayay inuu Carabiga inuu ka yaqaano sheeganayo yaad moodaa. Laakiinse waxaan dad af Carabiga iyagu ku dhashay, ku barbaaray, qaar badan oo kamidii iyagu bartay intaasoo sano ictikaafay inay Carabiga noocyadiisa, gabayadiisa, balaaqadiisa iyo grammarkiisa ay bartaan, dabadeedna ay u tafsiirinayn ummadda ay yani ka qaadanaysa tafsiirkoogaba. Waxay haayeen ummad Carabiga oo maanta nin Soomaaliya ayaanad ku odhan karin qul micnaheedu waxa weeyaan way duushaa, kama odhan kartid. Wuxuu ku odhanaya qul waa qul waa dhaweeyaan buu ku odhanayaa. Marka waxaad ka dhaadhicinaysaa ummadda inay lahaayeen waxa weeyaan qul waxa weeyaan waa qul waa joogso weeyaan micnaheedu, iyagoo af Carabigoogii garanayo ay kusoo degeen oo dabeedna ay saasi duuduub ku qaadanayeen. Subxaan Allah, waa shay bilaa macnaha, bilaa baseless ah, bilaa daliil ku salaysan. Balse culimmadu waxay ahaayeen culimo ay ummaddu isku wada kaashatay, tafsiirkooga isku wada raacday. Nabiguna calayhi salaam wuxuu yidhi: laa tajtamicu ummatii cala dalaal, ummadaydu hallow iskuma baahaysato. Ta kale waxa weeyaan, hadday Qur-aanka micnaha ka bedelayaan si ay sayniska ula simaan, waxaad arki lahayd markii Copernicus iyo culummadu ay isku raaceen inay cadceedu stationary tahay oo dhowaan uun la ogaaday inay cadceedu socoto, ee Qur-aanku intaasoo sana uu lahaa washamsu tajri limustaqari laha, hal mufasir oo yidhi waxa weeyaan maadaama maanta Yurub iyo culimmadii ay isla qaateen inay cadceedu taagan tahay, Qur-aankeena washamsu tajri micnaheedu waxa weeyaan cadceedu way taagan tahay, ma dhici karto. Waayo micnahan maaha micnaha ay u taagan tahay, cid walbuna way garanaysaa. Dadka ay tafsiirkani waxaan oo dhan ka qaadanaysa waxa dad Caraba. Sa darteed wax Qur-aanka ay micno ka bedelayeen ma jirto, balse taas ay ku adkaysteen. Mucjize ahaanna taas ayuu Qur-aanku dhowaan caddeeyey saynisku. Waxweyn gaalada waxaad aragtaa in la yidhaahdo Qur-aanka ka horreeyey meel ayay jebisaa, waayo waxay tusinaysaa in yacni Ilaah ma jiradan uu leeyahay ay hawo tahayo. Waxaa hor imanaysa su-aasha ah qof jooga Maka oo aan waxna qori garanayn, waxna aan akhriyi garanaynin, sabab ma ayuu yacni ku keenay ereygan? Subxaan Allah, subxaan Allah. Markaas waxa weeyaan ta ugu dambeysa mantiqa keliya ee ku jirtay meesha, marka laga reebo culimmadan ammaanada laga saarayo sidii khawaarijtii dadka diinta ka saaraysay ee la iska aflagaadaynayo, ee markay ku khilaafaan baad leedahay ammaanada ka baxeen iyo jaahiliin bay ahaayeen xariifka ku noqotay. Waxa weeyaan mantiq keliya oo saxa ayaa xalaqadaad ku keentay oo ahaa Haddii Nebi Maxamed calai slat slam basic science-kan yaree naqan igu qalday, maxaan ugu rumaystaa nolosheeda dhan ee aakhiro? Waana su-aal fiican. Taasi waa inaga nimankaasi soo dhaafnay. Haddii xabaddaasi ahaydta ku riixday 10 ku soo celiya ayaan ku haynaa. Nebi Maxamed calai salatu salaam waa kow, waxa uu yidhi waxa uu ilmuhu ka samaysan yahay hooyada iyo aabaha manidooda ayuu ilmuhu ka samaysan yahay, halka Galen iyo culimmadii xilligaasi, Aristotle, Galen, dhammaan ay lahaayeen hooyadu waa weel. Nebi Maxamed calai slat salaam wuxuu yidhi sida Qur-aanka ku xusan Suurat Linsaan, waxa uu yidhi: "Inna khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin." Nudfo isku jirta, tii hooyo iyo tii aabo isku jirta ayuu ka abuuran yahay buu yidhi. Talabaad, nabiga calai slat salaam waxa uu sii sheegay tan markaas sayniskuna saasoo caddeeyay inayna hooyadu weel ahayn, balse ay tahay aabbaha iyo hooyada lasu geeyay ay yihiin kuwa ilmaha soo saaro, ilmuhu ka samaysmo. Talabaad waxa weeyaan, nabiga calai slat salaam waxa uu sii sheegay in ilmuhu wiil iyo gabadh waxa uu noqon doono ay ka mas-uul tahay manida raggu. Waxa uu yidhi: "Wa annahu khalaqa zawjayn dakara waluntha min nutfatin idaa tumna." Ilahay baa ka abuuray labada sinfi ama labada nooc ee ah gabadh iyo wiil min nutfa. Muxuu ka abuuray? Min nutfatin idaa tumna. Labada mani ta riximka tegaysa, ta riximka tagtiin waxa weeyaan ta ragga weeyaan, ta riximka tagta ee riximka lagu sii daayo waa ta ragga weeyaan. Marka taas ayuu ka abuuraya. Saa darteed bu Ilahay haddana Suuratu Qiyaama ugu soo celiyo yihi: "Fajacala minhu zawjayn dakara waluntha." Isaga ayuu ka abuuray zawjayn, labada sinfi, labada nooc ee ah ninka iyo naagta, isaga ayuu Ilahay ka abuuray buu yihi. Ninka calashaan ayuu Ilahay ka abuuray. Markaas dhowaan ayaana la ogaaday. Xilligii nabigeena calai slat salaam lama aqoono, waxay lahaayeen waxa weeyaan hooyadu waa weel. Isagoo markaa Qur-aanka hore si guud bilaadanka wuxuu ka abuurayay hooyada iyo aabaha ayuu haddana yidhi ninka ayaa ka mas-uula xilligan, oo xataa waxaad ogeed in xilligaasi lagu qabsan jiray hablaha wiil haddii ay dhali weydo in iyada la odhan jiray iyada ayaa gabdhahan dhalayso, iyada yacni lagu furi jiray hablo badan. Markaas iminka science ahaan dhowaan waxaa sax ah oo laysla qaatay inaa uu ninku labada wato chromosome ee X iyo Y, oo uu isagoo ka mas-uul yahay inuu wiil dhasho ama ay gabadhi dhasho. Se waxaad odhan Imaam Suyuudi marka uu lahaa waxa weeyaan min nutfatin idaa tumna waa manida ragga ayaa ka mas-uula uu lahaa, waxaad odhan mulxid yare ayaa meelaha joogjoogay iska qarinay, micnaha u bedelay. Subxaan Allah, in xujadu intan ka weynaato ayaa habboon oo la xishoodo. Ta saddexaad, nabigu calai slat salaam waxa uu sheegay mawjadaha badda ee sare inay ka hooseeyaan mawjado kale. Mawjadaha ka hooseeya dabcan lama arki karo ilaa satellite lagu arko mooyaane. Aw ka baxrin yaqshaahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi saxaab. Nabi Maxamed calai slat salaam inay mawjado hoose badda ku jiraan lama aqoon, hortiina lama aqoon, sayniska ayaa hadda caddeeyey. Ta afraad, nabigu calai slat salaam waxa uu sheegay xilliga uu ilmuhu toos u qaato qaabkiisa bini aadamtinimo, yani xilliga uu ilmuhu bilaabo inuu bini aadan u ekaado, waana maalinta, waa toddobaadka lixaad, 6 week baa la dhahda marka lagu dhiganayo embryologyga. Laakiin marka caadiga xadiiska saa ku xusan waa idaa mara binutfati 42 yowman, maalinta 42aad calashaan ayuu ilmuhu qaataa shakligiisa saxda ah ee bani aadamtinimo, maalintaas ayuu qaataa, waana sida cilmihaan sax ah. Shanaad, nabigu calai slat salaame waxa uu sheegay uu yihi: "Alam tarow ila albarqi kayfa yadrib uma yarjic." Yani wuxuu sheegay inuu danabku inta uu soo dhaco uu dib u laabto, dib u noqdo. Iminka ayaa la ogaaday in danabku uu dhicitaankaan arkayno un aanu hayne, si aan la arkayn uu haddana uu dib u noqdo oo u laabto. Taasina hadda ayuu saynisku caddeeyey. Ta lixaad, Nebi Maxamed caleyh salatu salaam waxa uu yihi 360 joint ama 360 laabato ayuu jirhka bini aadamku leeyahay, waana sida hadda uu saynisku caddeeyey. Ilaa iminkana caanimadeeda arrintaasi Wikipedia ayaad ka heli kartaa haddaad ku qorto "how many joints humans have" ama imse laabato ayay bini aadamku leeyihiin, 360 ayaa kusoo baxaysa, sidii uu nabiga calai salatu salaam yidhi. Hortiina lama aqoon. Waxoogaa timekii waa ila dheeraaday, lixdaas ayaan ku daynay. Waxa weeyaan kusoo gabagabeynayaa xujo ahaan waxa ugu filan Qur-aanku inuuna saynisku khilaafayn. Waxa ugu filan in Qur-aanku uu yahay diinta Islaamku ay tahay diinta keliya ee Qur-aan aan sayniska haysa ama kitaabkayga iyo sayniska yacni la barbar dhigi karaysa. Diimaha kale haddii ay wax ay aqoon sayniseed ku tuhmayaan bugaagtooda, beri hore ayay soo bandhigi lahaayeen, balse qaladaad sayniseed ayaa ka buuxa. Taasina waxay ka khajiirsiisay inay sayniska lasoo hor fadhiisan kari waayaan waxooga, sida Christianityga, sida Yahuudda, sida Hinduismka, Majuusta, dhammaan waa ay dulloobeen markii sayniska soo baxay. Diinta keliya sharaf iyo ciise ilaa iminka taagane kule Qur-aan and science waa diinta Islaamka weeyaan. Taasina waxay ka dhigaysaa Islaamka mid xujo cad u haysata oo ay science fagaaraha la hor fadhiisan karto. Intaas keliya ayaa ugu filan diinta Islaamka inay mucjizaad sheegato, intaas keliya ayaa ugu filan. Ta kale waxa weeyaan, waxaad arkaysaa jihada kasoo horjeeday cagsiga ku mucaaridka ee doonaysa inay Qur-aanka tiraahdo Qur-aanku saynisku khilaafaya. Rafaadka ay soo mariso videogana duuba ayaa kugu filanoo xadiis daciifa soo qabo, ijtihaad caalim kugu raacay keligii un iga tusa, yacni maangaabnimaday ku tusaysaa, ma ogtahay hebelkaas sidaan idhi ee igu raacay, Ciddii khilaafsan waa beentoodo. Yani 90% a'imada ama culimmada indhaha ka tuur, Qur-aanka dhexdiisa kasoo dhex baxay, ilaan Qur-aanka laftigiisa isaga ku cadaynaya, Qur-aanka laftigiisana indhaha ka tuuro, iska indhatir. Rafaadkaas loo soo marayo waad arkaysaa in yani waxyaabo xujo ah oon dad lala soo horfadhiisan karin halkan laleeyahay oo libaax aqoon isbidaya layska dhigayo, laleeyahay waxa weeyaan carar halkaa kasoo saara, carar cidda Qur-aanka igu waafaqsan mooyaane cid kaloo run sheegaysa oon aaminsanahay ma jirto. Haddaynu cidda iga tusayna Qur-aanka waa qaldan yahay. Hadda Qur-aanka laftigiisii maxaa uu leeyahay laysma leh. Markaas intaas ayaaba kuugu filanba ina uu Qur-aanku aanu hal saynis oo xaqiiqa aanu khilaafayn, Qur-aankuna uu sayniska uu yahay mid ka horeeya, ayna muslimiintu ku saxsan yihiin inay dhahdaan war sayniskan maanta aad ogaateen Qur-aanka iyagu beri hore sii sheegay. Ayaa u sheegay ninkii Nebi Maxamed calai slat salaam ee saxaaraha fadhiyay, weligii waxba qorin waxna akhrin? Xataa gaalada waxaad ka yaabaysaa niyad jab heer ay ka gaadheen, wax aan taariikh loo hayn ayay iskaga dhawaaqaan oo ah nebiga aqoonyahan buu ahaayo, bugaagtii Galen buu akhrisan jiray, Greeg iyo Aristotle, halkanuu Hindida iyo bugaagtooda ka qishay uu akhrisanayay, Chinesku maxay, ahlul cilmiga dhulkoo dhan ayay u sugaan. Waxaad moodaa inay ka yaqaanaan sagaalkii xaasee nabiga calai salatu salaam uu guriga la geli jiray iyo saxaabadii ku xeersaneedba inay ka yaqaanaan baad moodaa, moogtahay. Taasina waxaa ka siinaysa silic iyo rafaad ay doonayaan inay Nebi Maxamed alai salam ka dhigaan saynisyahan googo-ay, caalim googo-ay, si ay u fasiraan uun hadalkan mucjizada ee Islaamka uu ku sheegayo ee mucjizada ah ee sayniskuna hadda ogaaday, iyadoo iska caddahay in xilligii Nebi Maxamed alai salaam aan la ogeyn, xilligii Nebi Maxamed alai slam aan la ogeyn. Oo taasina waxa weeyaan beerka ayay goynaysaa in la idhaahdo Qur-aanku mucjizadan saynis baa keeno, Qur-aanku waa ku horreeya sayniska. Laakiinse runta ayaa sideedaba ah xanuun. Inaguna waxaan ugu jawaabaynaan ka leenahay ta uu Qur-aanku jawaabta uu siiyey oo ah qul muutuu biqaydikum, ku dhinta cadhada iyo ciilkiinaba ku dhinta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.